Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta waxaan qaadanaynaa formkeena qaabkii aan ugu soo darsan lahayn table ama grid view, oo xogta markaan gelino oo tablekeena, formkeena, database-kana inooga muuqato, tablekana ay xagga inoo soo baxo tablekaas. Marka xogta aan ka aragno meesha aan markasta database-ka aadi lahayn. Tusaale ahaan, markaan magaca geliyo, waddankana doorto Soomaaliya, male idhaahdo, maadadan ASP.NET doorto oo insert idhaahdo, wuxuu leeyahay marka data inserted, soo maaha? Okay, marka idhaahdo xogtii marka halka igama muuqato, laakiin databaseka haddaan tago oo intaa tablekayga dul tago, right click idhaahdo, selectina idhaahdo, xogtii marka waatan aan geliya, waa isoo baxaysaa xogtii, waatan marka waa isoo baxaysaa. Laakiin macnaha markasta inaad database kasi fiiriyo xoogaa waxay kugu noqonaysaa culays. Sidaa daraaddeed marka waxaan kusoo darsanaynaa waxaa la dhaho grid view. Grid view markaa kusoo rabtid inaad kusoo darsatid formkaaga, waxaad samaynaysaa, waxaad tegaysaa toolskaaga. Toolskaaga markaad degtid, waxaad iska xiraysaa qaybta standardka haddii ku furanta, waa xiraysaa, waxaad furanaysaa datada. Datada markaad furatid kadibna meesha ku qoran tahay grid view baa soo qaadaysaa. Positionka marka aad dhigi lahayd baa halka click ku siinaysaa. Positionka marka aad dhigi lahayd baa click ku siinaysaa. Kadibna haddaa rabtid size waa weyneyn kartaa. ID-ga marka haddaa rabtid inaad ka bedeshid, right click dheh, properties tag, ID-giisa hoos ka fiiri, meesha ku qoran tahay grid view one waa ID-ga oo grid view yeelan doono. Marka haddaa rabtid waa ka bedeli kartaa, haddii kalena siisaa ku dhaafaysaa. Marka inaga hadda siisaan isaga daynaynaa grid view one kaasoo ID-giisu noo ahaanaya. Okay, marka iconka kusoo darsatid, step ku xig waxa weeyaan buttonkii insertan ku laabanaysaa, double click baa leedahay. Insertiga marka wuxuu ka bilowdaa bracketkiisa waa kan, xaggan ka bilowdaa, halkaasuu ku egyahay kan. Kabacdi marka waxaa leedahay enter. Bracketka ugu dambeeya waxaa leedahay enter. Kabacdi waxaa samaysanaysaa function cusub ama method cusub. Marka waxaan leeyahay public void, methodka waxaan u bixinayaa display open bracket close bracket open bracket haddana close bracket, enter. Halkaasa marka koor ku qoranaya. Stepkood marka waxaan sameynayaa connectionkii baan soo copy garaysanayaa. Intaasaan soo copy garay connectionkaaga, control C dhe, kadibna control V dhe. Queryga marka SQL commandiska oo queryga insertiga ah baan ka bedelaya. Waxaan dooranayaa marka midka ahaa soo bandhigitaanka. Markaan rabo in tableka inaan xog ka soo bandhigo, waxaan isticmaali jirnay select. Waxaan leenahay select star from tableka magaciisa oo ah registration form. Intaa marka waa maxay? Waa xogta iga soo bandhig. Markaa xogta ka soo bandhigo kabacdi execute garaynayaa. Kadibna waxaan abuuranayaa objecti la dhaho data adapter. Marka waxaan leeyahay SQL data adapter oo d aan usoo gaabsho, wuxuu la mid yahay baan leeyahay new SQL data adapter open bracket close bracket semicolon. Laba bracket dhexo. Marka waxaan u yeeranayaa objectigii ahaa commandisk, cmd baan ku qoranaya. Okay, marka data adapterkaasa marka xogta i haya. Kadibna waxaan abuuranayaa data table. Data waxaan leeyahay data table, data table oo td aan usoo gaabsho, wuxuu la mid yahay new data table. Data table baan abuuranayaa. Data table markaan abuurto, waxaan sameynayaa haddana data adapterkan xogtiisaan waxaan ku buuxinayaa maxay? Data tableka. Waxaan leeyahay data adapter oo d aan usoo gaabshasaday dot fill data table. Objectiga haddan waxaan yeeranayaa data tableka. Marka xogta hadda waxay ugu jirtaa maxay? Data tableka. Data tableka xogta haddana ka qaadiyo, waxaan gashanayaa grid view aan soo samaystay. Grid view IDgiisa muxuu ahaa? Wuxuu ahaa grid view one, grid view one dot that source. That source aan kasoo qaadanaya marka waa maxay? Data source waxay kasoo qaadanaya Wuxuu la mid yahay waan leeyahay data tablekan, ila xogtii data tableka haddii igu jirtaa, objective data tableka baan u yeeranaya. Xogteeda hadda data tableka ku jirtaa. Kabacdi waa bind garaynayaa datada, waxaan ku xiriyaa data tableka grid view. Marka waxaan leeyahay grid view, waxaan leeyahay grid view one dot append data bind data grid view data bind. Intaas marka macnaheedu waa maxay? Waxa weeyaan xogtii data adapterkii ugu jirtay baa waxaan ku wareejinayaa inay iga soo baxdo data grid viewga aan samaystay inay iga soo baxdo. Okay, intaana run garayn marka waxaa abuuratay methodkii. Methodka marka magaciisa soo copy garayso, control C de. Waxaa uga yeeraysaa xogta markaa gelisid waa ina data tableka ii muuqdaa. Xogta markaan geliyo waa inuu ii muuqdaa grid view, waa inuu ii muuqdaa. Sidoo kale methodka systemkaaga mar allaala markaa run garaysid ugu horeysa, haddii databaseka marka xogka hore kugu jirtay, xogtaas marka si ay kugu muuqato, mar kasta oo aad systemka run garaysid waa inay formka isagana soo run garaysmaa, waxaan ka wadaa tableka uu soo run garaysmaa oo isaguna uu kuu muuqda. Marka si taas kaaga saacido, markastoo connectionka uu furmo waxaan u yeeranayaa methodkii tableka ay soo kacay, waxa isoo kaciya marka tableka misna isoo kaciya. Okay, run garay. Okay, waa kaa tableka waa isoo kacay, soo ma aragtid? Xog hore ay igu jirtay database-kayga oo database-kayga haddaan ku laabto waa taa xogtaas ay igu jirtay. Mar kasta aad systemkaaga soo run garaysid tableka isna waa run garaysmaya. Waa kaa xogtii igu jirtay hore igu jirtay. Xog kale hadda haddaan geliyo, tusaalahan waxaan geliyay halkaa, waxaan geliyay Jaamac, waddanka waxaan doortay Soomaaliya, male baan idhi, maadadan waxaan doortay Java, insert baan idhi. Insert markaa dhaho, insert successful markuu igu dhaho oo okay dhaho, xogta xaggay iga muuqanaysaa? Tableka iga muuqanaysaa. Marka qaabkaas waxa weeyaan qaabka loo soo geliyo grid view. Okay, sidoo kale waxaan rabnaa markaan xogta gelino tablekeena, formkeena, inay xogta isclear garayso, formka inuu isclear gareeyo. Hadda waxaa ku taagan xogta hore aan geliyey. Haddaan mar labaad idhaahdo insert idhaahdo, isla xogtii baa gelaysa. Marka xogta markaan geliyo waa inuu isclear gareeyaa formkayga o dhan, waa inuu isclear gareeyaa oo kanoo kale caddaan noqdaa, halkana iiga soo muuqataa select country in iisoo muuqdo, kan tigta waa in ka qaadato, kuwana wixii aan doorto o dhan waa inaan ka qaadantaa. Marka formka qaabka loo clear gareeyo baan ku xijinaynaa. Markaan rabo inaan formka clear gareeyo, marka waxaan sameynayaa insertigaan tegaya, insertiga hoostiisa, marka meesha methodka hoostiisa waxaan rabaa inaan form clear gareeyo mar kasta oo aan xog geliyo. Formkayga marka wuxuu ka kooban yahay afar field saan ogeyn. Waa first nameka, waxaan ka wadaa usernameka, iyo countryga, iyo genderka, iyo coursiga. Intaasa marka clear garaynaa. Intaa mid kasta waxaa noo haya ID. First nameka ID-giisu wuxuu ahaa text box, waxaan leenahay text box dot text is equal to wuxuu la mid yahay meel maran. Macnaha waa maxay? Marka xogta aad gelisay meel maran ka dhigo, caddaan ka dhig. Country waxay ii hayaa ID-giisu wuxuu ahaa list country dot selected index baa marka is isticmaalayna isaga. Indexka ugu horeeya, kan ugu horeeya, element ugu horeeya indexkiisu wuxuu ahaa 0. Indexka marka is isticmaalayna, sababtoo ah select country 0 buu ahaa, Soomaaliya indexkeeda 1 buu ahaa, saas oo kale. Marka zero ga isticmaalayna oo waxaan rabnaa markasta uu formku iskala garayo inuu kusoo laabto midka ugu horeysa oo ah select country inuu ii muuqdo. Genderka waxa ii hayay laba, isagana wuxuu ahaa radio button iyo radio female. Waxaan leeyahay r male dot check wuxuu la mid yahay false. Isagana checkta waxaan ka qaadaya false. Haddaan iraa macnaha checkta waa ka qaadmanaysa. Sidoo kale r female check dot false, isagana checkta waa ka qaadanaysa. Mid waxaa iisoo haray mid ku xiga oo ah coursiga. Coursiga isaga ID-giisu wuxuu ahaa checkbox one dot select item dot select, isaguna selectiga wuxuu la mid yahay false.
Isaguna select wuxuu noqonayaa false. Okay, intaas marka waa maxay? Waa clear garaynta formkayga. Markaan raba inaan clear gareeyo, koodhkaasaan qoranaya. Okay, waxaan kusoo darsanaynaa marka delete. Inaan delete aan rabaa, button cusub baan kusoo darsanayaa formkayga. Formkayga hadda insert bis waa ka kooban. Toolska tag, kadibna waxaa iska xirtaa buttonka soo qaado. Button markaa soo qaadatid, buttonka xagga dhig. Buttonka sizekiisa xoogaa markaan raba inaan weyneeyo. Okay, buttonka propertieskiisa marka waa kan. Meesha buttonka waxaa ka dhigtaa delete. Sizekiisa haddaa rabtid inaad weyneysid, font sizekiisa haddaa rabtid inaad weyneysid, xoogaa weyneyey. Large ka dhig, delete. Double click ID-ga haddaa rabtid inaad ka bedeshid, hoos soco, buttonka dooro, hoos soco. ID-giisa waxaan ka dhigaynaa btn_delete. Delete baan ka dhigaynaa buttonkiisa ID-giisa. Marka double click dhe buttonka. Buttonka marka halkaa way koodhkiisa meesha ku qorino. Maxaan sameynaa marka? Connection noo soo copy garay. Connectionka inoo soo copy garay. Inta connectionka control C dhe, query aan ka wadaa, xaggana v dhe. Querygiisa marka delete-ku muxuu ahaa? Waxaan leenahay delete from tableka magaciisa, where shardiga marka waxaan ku xiranaa first name, username, where user name uu ila mid yahay usernameka. Marka waa usernameka aad xaggaa ka gelinayso formkaaga. Marka waxaa leedahay single quote, haddana waxaa leedahay double quote, haddana waxaa leedahay plus plus, laba plus dhexdooda. Marka waxa u yeeranaysaa ID-ga oo text fieldiga. Waxaa leedahay t box tx box dot text. Okay, isagana sidoo kale waxaan rabnaa message inuu na siiyo markaan run garayno, inaa message uu ina siiyo. Marka waxaan leenahay message box dot show, box dot show, open bracket, close bracket. Marka messagekan halkaasaan ku qorana. Waxaan leenahay do you want to delete this row? Okay, haddana waxaan leeyahay comma, messageka waxaan ku qoranayaa confirm. Kadibna waxaan leeyahay comma, buttonkaan isticmaalayo oo message box buttonkaan isticmaalayo waxaan ka dhiganayaa yes no button. Yes no button baan ka dhiganayaa. Haddana comma baan leeyahay. Iconkaan isticmaalanaya waxaan ka dhiganayaa message icon boxkaan isticmaalaya waxaan leeyahay information. Kabacdi waxaan leeyahay semicolon. Marka waxaan rabaa marka inuu weydiiyo miyaa rabtaa inaad confirm, inaad deleted. Markaan confirm idhaahdo, messageka inuu ii saaro yes or no. Haddaan yes taabto marka waa tirtirmiya. Okay, isagana intaa markaan soo koobsado, kabacdi waxaan leeyahay run garay. Okay, formkayga markuu saa igu soo kaco, haddaan rabo qof inaad tirtiro, tusaale ahaan Jaamac oo kale aan tirtiriya, magaciisaan gelinayaa. Jaamac magaciisa markaan geliyo waxaan leeyahay delete. Yes markaan ku dhufto, waa kaa xogtii waa ka baxday databaseka. Xogtii databaseka waa ka baxday. Marka delete-kuna qaabkaas u shaqeeya. Midka ku xiga waxa weeyaan update-ka.
Update-ka marka waxaan rabnaa, tusaale ahaan markaan rabo inaan shay update gariyo, magaca iyo waddanka iyo malekii femaleka markaan rabo inaan update gariyo, waa inaan shardi kale ku xiro ID-ga. Tusaale ahaan qofka ID-giisu yahay number 4 iyo update garay magaciisa, waddankiisa, mailkiisa, waxaasoo dhan ka update garay. Marka waxaan kusoo darsanayaa field cusub oo laho ID. Marka waxaan leeyahay enter ID to update. ID-ga rabta inaa update garaysa geli, qofka rabta ID-giisa geli. Markuu qofka userka markii ID-ga u geliyo, kaasuu update garaysanaya. Marka xaggana marka waxaan kusoo darsanaynaa field kale oo ah ID-ga. ID-ga marka tablekaaga marka waa inuu ID ka kooban yahay. Tablekaaga marka haddaa ku laabto, aan tablekaaga designkiisa tago, designkiisa haddaan tago, waa inuu ID kuu samaysan yahay. ID waa inuu kugu jiraa username, country iyo gender iyo course. ID-ga markaa kusoo darsatid oo integer ka dhigtid, right click baa leedahay, primary keyga ka dhigaysa. Hadda aniga remove primary key buu yahay, laakiin de primary hore aan u sameeyey. Marka halkaa waxaa kuusoo baxaysa add primary key, primary key baa ka dhigaysaa. Marka primary key ka dhigtid, step ku xiga waxa weeyaan properties aa tegaysaa. Marka columnka saa u dooratid, column properties waa kaala ku qoran. Column propertieska marka hoos soconaysaa, marka hoos socotid, hoos baa soconaysaa, waxaad tegaysaa meel ku qoran tahay identify specificationka. Sanduuqa yar waa soo furaysaa, meesha ku qoran tahay is identity baa waxaa ka dhigaysaa no bay kuu tahay. Marka no markay meesha kuu tahay, waa soo furaysaa, yes baa ka dhiganaysaa. Marka maxaa halka intaas maxay kaa saacidaysaa? ID-ga marka automatic isagu inuu isu sameeyo oo aadan muhiim ahayn inaad formkaa kusoo dirsatid oo halka ID-ga tirahay geli, formka aadan kasoo gelin, isagoo automatic isu generate garayo. Qof kasta markaa gelisid ID cusub markaa isagu siiyo. Marka hore formkaa database-ka waxaa kusoo darsataa ID-ga, qaabkaana kasoo dhig. Markaa kasoo dhigid kabacdi waa stepska update-ka isticmaali kartaa. Okay, waxaan kusoo darsanaynaa marka button update ah. Formkeena dul tegaynaa, waxaan kusoo darsanayaa button kale. Buttonka waxaan u bixinayaa update. Xogaa size-ka haddaan weyneeyo, wixii designa marka waxa wey waa qurxisan kartaa. Size-oo kale waxaan ka dhiganayaa large. Okay, right click dhe. Marka buttonka meesha magaca waxaa ka dhigaysaa update. ID-giisana waxaan ka dhigaynaa btn_update. Marka formkaaga waxaa kusoo darsanaysaa marka hore ID. ID waa inaad kusoo darsataa. Formkaaga designkiisa tag. Designkiisa markaad tegtid, waxaa soo copy garaysanaysaa tusaale ahaan kan oo kale, control C dheh, ilaa TRC soo dhan. Kadibna xaggee dhigaysaa? Waxaan rabaa meesha grid view ka sareysa inaan dhigo, coursiga meesha ka hooseysa halkaa inaan dhigaan rabaa. Control V halkaa ku dheh. Meesha username-ka waxaan ku bedeleysaa enter ID to update. ID-giisana waxaan ka dhigaysaa old_ID. Designka haddaan ku laabto, fiiri, waxaa ii samaysmay maxay? Messagekaas ah buttonka text fieldgaas ii samaysmay. Properties haddaan tago, ID-giisuna waa maxay? Waa old ID. Marka waxaan rabnaa qofka userku markuu halka ID-ga geliyo, ID-ga marka qofka iska leh buu update garayn karaa, xogta iska bedeli karaa, usernamekiisa, waddankiisa, genderkiisa, coursigiisa, waxaa saas uu update garayn karaa. Marka kadibna double click dheh. Double click markaad tiraa, codekiisa marka halkan waa ku qoraysaa. Isla sidoo kale weeye, queryga soo copy garayso, control C dheh, control V dheh. Halkan marka waxaan leenahay queryga waxaan ka bedelaynaa oo ah update-ka, maadaama kan uu update yahay, kan delete way, kan delete ka tir, kii update-ka. Update markaan form ku xaraa inaan ka update gareeyo database, markaan rabo inaan update gareeyo, queryga update-ka marka wuxuu ahaan jiray, waxaan leenahay update tableka magaciisa Registration form. Kadibna waxaan leenahay set username. Username-ka rabnaa inaan update garayno wuxuu la mid yahay username-ka. Marka username-ka aad hadhow waxaa ka gelinayso, waxaa leenahay single quote, haddana waxaa leenahay double quote, haddana waxaa leenahay plus plus tx box dot text, comma, username waa update garaynay. Sidoo kale waxaan rabnaa inaan update garayno countryga. Waxaan leenahay country is equal to single quote, haddana double quote, haddana plus plus, laba plus dhexdaa waxaan ugu yeeraynaa ID-ga countryga, list country dot selected item dot text. Okay, haddana waxaan ku xijinaynaa comma, waxaan ku xijinaynaa genderka, gender is equal to single quote, haddana double quote, haddana plus plus, laba plus dhexdooda waxaan uga yeeranayaa, maadaama genderku uu ka kooban yahay laba ID, variableka hore aan isticmaali jirna oo genderka ahaa baan u yeeraynaa, hore u sameynay variablekii genderka u yeeraynaa. Okay, midka ugu dambeeya waxa weeyaan, haddana waxaan leeyahay comma, midka ugu dambeeya waxa weeyaan courseiga. Course wuxuu la mid yahay, waan leeyahay single quote, haddana double quote, plus plus, ID-ga checkbox one buu ahaa, dot selected item dot text. Okay, intaa markaan ku buuxino, waxaan leenahay haddana where, shardiga waxaan ku xiraynaa where. Marka meesha ID gu ila mid yahay, where ID uu ila mid yahay, database-kaaga magaca ID baa kuu qoran, soo maaha? Waxaa kuu qoran ID, waa ka ID baa kuu qoran. Where ID gu ila mid yahay baan leeyahay, ID gu ila mid yahay userka ID ga uu geliyo. Marka userka ID gu gelinayo waa maxay? Userka ID ga marka xagee ka gelinayaa? Wuxuu ka gelinayaa formkaaga, xaggan uu ka gelinayaa formka. Marka waxaa ka geliya kan ID giisu marka waa maxay? Haddaan right click yidhaaho, properties tago, ID giisu waa maxay? Waxa weeyaan old ID. Halkaa marka kan text fieldigan ID giisu waa maxay? Waa old ID. Marka waxaan leeyahay marka where ID uu ila mid yahay single quote, haddana double quote, haddana plus plus, laba plus dhexdooda. Marka waxaan ku qoran, waxaan u yeeranayaa ID-ga oo text fieldiga cusba. Muxuu ahaa text fieldiga? Old ID dot text. Okay, kan marka text fieldigan maadaama wixii la geliyo ay string ay tahay, waxaan u bedelinayaa integer, maadaama databasekeena uu integer inoo yahay ID-giisu. Kan noociisu waa maxay? Waa integer. Halkan xogtaan gelinaynana, xogta halka gelinaynana waxa weeyaan waa string. Marka stringigana waxaan u bedelaynaa integer u bedelaynaa. Marka waxaan sameynaynaa ID-ga marka halka marka u yeeratid, ID-ga halka marka u yeeratid, meesha plus dusheeda korkeeda waxaan leeyahay convert dot integer to integer 32, open bracket, bracketkana waxaan kusoo xiriya halkan, close bracket. Intaas marka waxay ku qabanaysaa stringi aa gelisid buu wuxuu kugu bedelaya integer, maadaama database-ku integer ku yahay. Laakiin database-ka halka haddaa ka dhigatid varchar haddaa ka dhigatid, uma baahnid inaa intaa qortid. Kadibna waxaan leeyahay messageka waxaan qoranayaa message box dot show wuxuu la mid yahay data update. Messagekaas ay soo bixiya. Messagekaas markuu isoo baxo, sidoo kale waa inaan u yeeraa datadii update geliya, waa inaan form ka arkaa. Marka formkii waan u yeeranayaa, methodkii ahaa displayga baan soo qaadanayaa, halkaan aan dhiganaya. Marka Marka xogta markaan update gareeyo, iyaduna waa inay iiga muuqataa tableka, waa inay iiga muuqataa. Okay, kadibna waan run garaynaya. Okay, markaa formka ii soo baxo, waxaan rabaa inaan update gareeyo Cabdiqani oo ID-giisu yahay 4. Waxaan rabaa inaan magaciisa ka bedelo, waddanka ka bedelo, gender ka bedelo, maadadan ka bedelo. Marka waxaan leeyahay qofka ID-giisu yahay 4 waxay iga bedeshaa meesha magaca Cabdiqani ahayd, waxay iga dhigtaa tusaale ahaan Shiine. Waddanka waxaan dooranayaa Soomaaliya ahaa, Sudan ka dhig. Male ka dhig. Maadadan ASP.NET bay ahayd markii hore, waxaan ka dhigayaa tusaale ahaan Oracle. Kadibna waxaan leeyahay update. Data update buu yidhi. Okay, marka idhaha waa formkayga ii muuqdaa, waa ka way update garayso. Qaabkaasaa marka isagana lagu update gareeya. Marka rabti inaad update garaysid, haddaa rabto xogta marka inaad clear garaysid, isaga laftiisa maxaad samaynaysaa? Waxaa soo copy garaysanaysaa tii hore oo insertiga ahayd, xogtii insertiga update-ka intana soo update garaysanaysaa, soo qaadanaysaa, Control C baa leedahay, kabacdina waxaa paste ku leedahay halkan. Intaas marka maxay ku qabanaysaa? Formkii ku update garanaysaa. Formkayga marka field cusub baa kusoo siyaaday oo ahaa enter ID-ga, kaasna isna update garanaysaa, waxaa ka dhigaysaa meel mar. ID-giisu marka wuxuu ahaa ID, wuxuu ahaa old id dot text is equal to meel maran. Isaga intaas ku siyaadanaysa. Intaas marka waxay kaa saacidaysaa formkaaga markuu update garaysmo oo shayga qofka update garaysid inuu formka isclear garayo. Marka qaybta update-kana waa intaas. Formkaaga marka hadda uu ku dhammaystiran yahay. Formka haddaan run garaysid, formkaaga marka hadda waa ku dhammaystiran yahay. Tusaale hadda xog cusub geliyo, waxaan gelinayaa tusaale ahaan Samatar. Waddanka waxaan dooranayaa Soomaaliya. Male baan leeyahay, ASP.NET baan idhi, insert baan idhi. Insert successful hadaa idhaahdo, tableka iga tusisaa, waa kan Samatar, waa kanaan soo geliyey. Formkaagana waa isclear gareeyey. Sidoo kale haddaan rabo inaan update gareeyo Samatarkan aan soo geliyey oo sixka ah, ID-giisu yahay 6, sorry, ID-giisa halkan aan ku qoriya, ID-giisu yahay 6, iyo update gareey. Tusaale waxaan ka dhigtaa Caasha. Waddankan waxaad doorataa Sudan, female ka dhig, maadadana waxaad doorataa Java. Update dheh. Marka update garaysid, wuxuu kuu saaraya data updated. Okay dheh, xogta waa taa, waa update garaysanta. Haddaan rabo inaad tirtiro, magaca u adeegso Caasha hadda laftigeeda tirtir. Caasha haddaan tirtiro, magaca ku qor, kadibna delete dheh, yes dheh. Markaa yes tiraahdid, kadibna waa taa, xogtii waa ka baxday formkii, formkii waa ka baxday. Qaabkaasuu marka systemkaaga o dhan kugu shaqeynaya.